Waxaan u gudbaynaa qaybtii labaad wareysigii Cali Daacad oo ah beeraley beeraleyda kale ka duwan, nin daah furay beero cusub oo waraab ah oo Gaalkacyadan lagu aqoon, beer lagu aqoon ka bilaabay. Waxaan wareysigan ugu talagalnay waayo aragnimadiisa inaan kaga faa'iidaysano wixii aqoona iyo waayo aragnimo uu hayana dhalinyarada ay ka faa'iido. Cali, noo sii wad markaa.
Waa mahadsantaha Professor Bafo. Marka de adigu waxaan kusoo jirnay maaragtay hawl marna dhibkeeda leh, marna dheefteeda leh. Dabcan dadku maantay waad aragtayoo in badan bay dalsaad iyo inay yimaadaan iyo mashruuca iyo aad bay marka u daneynayaan. Dabaddii baan kasoo weydiinaya dabcan dalka dadkii joogay, dhalinyaradii, maxaan ku idhaahdaa, aqoon-yahankii, dadka cilmiga beeraha iyo xoolaha, maxaan ku rahdaa, bartay ama hadda ku jira dhalinyarada inay barato baa noo yimaada. Marka mashruuc la interest garaynayo maanta yahay, laakiin gadaal aad loo xiiseynayo, laakiin gadaal markii loo eego wuxuu soo maray maaragtay checkpointyo badan oo aan kasoo gudubnaa jira iyo maaragtay culaysyo badan oo maaragtay loo dulqaatay. Ilaahay subxana watacaala wuxuuna keenay maanta dee berrinkan aan joogno.
Calo, waxaan rabi lahaa inaan xoogaa dhinaca dalaga bal xoogaa aad marka aad nooga sheekeyso. Dalagyada aad beertaa waa kuwe?
Professor, dalagyada aan beernaahi dabcan waxna waa wax dee hadda xaaladda aan ku jirno oo maaragtay aan ku guuleysanay, waxna waa wax qorshaha noogu jira oon rajeynayna insha Allahu.
Ilaa iyo haddeertaan maxaad ku guuleysatay inaad ka beertaan halkan?
Hadda waxaan ilaa 10 dalag ayaa iminka noo baxa. Dalagyadu marka waxay u kala qaybsamaan qaarna guryahan dadan oo greenhouse ay noogu jiraan, qaybana sidaad arkaysain aan maraynay dhulka banaanka ah oo open fieldiga aan uga faa'iidaysanaa ama aan ku beernaa. Haddaan tendooyinka waxaa nooga baxa aan u laabto, waxa ugu muhiimsan koostada oo ah runtii lafdhabarta maaragtay inta kale. Deegaankan aad looga xiiseeyo. Dadkeenu gobolkan waa taqaanaayo, waa gobol xoolaad, aad baa xoolaha looga dhaqdaa. Dadku marka hilibkii aad maaragtay u badsadeen saas iri barigii hore. Marka hadday xoogaa maaragtay waxaa dawaayihii dambe.
Ma iyagaa iska jeclaaday mise waa wax ka yimid dhakhaatiirta iyo cudurrada tan hadda socda sida loo daaweynaya talooyinka ay ka bixiyaan?
Runtii waxaan dhihi karnaa guud ahaan taladu kama marna, waqtiguna wuu wax walbaba waqtigaa sababa. Marka waqtigaa wuxuu yimi dadku inay hilibkii, waayo habkii loo noolaa markii hilibka si fiican dadku u cuni jireen, waxaas kusoo beegmay hilibkii oo weli jira iyo life styleka ama habkii nololeedka dadka ay u noolaayeen oo yara isbedelay. Dadku waa lagu lugeyn jiray, waa la socon jiray, dadku xoolo dhaqataa lahaa ama miyiga magaalada haddii la joogo xitaa gaadiidka maanta tiro badan ee guriga kastaaba shanta gaari yaallo muu jirin. Socodkii badnaa baa yaraaday. Taasina waxay sababtay dadka marka hilibkii maynan daynay inay ka yara maaragtay xanuun uu sababo.
Marka dalabkii ayaa suuqa ku batay.
Marka koostadu waxay ka dhalisay maadaama hilibku dadku inay ka yara nastaan ay rabaan, koostadu hilibkii booskeeday buuxis, oo waxaa la dhihi karaa dee waa wax aad iyo aad xagga caafimaadna u wanaagsan, cunno ahaanna u wanaagsan. Marka dadku aad bay u barteen. Waxaa la dhihi karaa hilibka iyo koostadu maantay Gaalkacyo ama Galmudug ama Puntland deegaanadan dee isku xeeran oo isku cimilada ahi dadku aad bay u isticmaalaan.
Marka Koostadana waa aqalkaas dadan baad.
Marka number one waxaa noo ah koostada, number two waxaa noo ah yaanyada mideeda dhaadheer ee loo yaqaano indeterminate variety-ga ama midaan la xire ee abuurkan la hormariyo hybridizationka lagu sameeyey.
Waa samarsaanida.
Waa sabarsaanida, yaanya sabarsaanida. Waxaa ka mid ah cucumberka ama qayaadka waxaa loo yaqaano oo isaguna aad Iyo qajaarka oo aad iyo aad maaragtay muhiim oo maaragtay ilaa Garowe aan geyno.
Qajaarka.
Marka
Beeristoodan marka qajaarka maxaa kaloo ku xiga? Yaanyada ku xigta Soomaalina waa ku jirtaa soo ma?
Qajaarka. Yaanya Soomaalida banaankan uga faa'iidaysana.
Banaankaad geysaa.
Laakiin teendhooyinka oo kale masalan waxaa main noo ah koostada, qajaarka iyo yaanya sabarsaanta. Saddexdaas ayaa maaragtay teendhada aan main uga faa'iidaysana.
Marka banaankan waxaad geysaan yaanya Soomaalida.
Yaanya Soomaalida, barbarooniga, maxaan ku rahdaa, baamiyaha, qaraha, maxaan ku rahdaa, batiiqa, iyo beetroot geed loo yaqaan ama beetraf oo aad u faa'iido badan. Intaas iyo maaragtay iyo basasha ayaanan hilmaamin oo iyada laakiin waxay uga duwan tahay.
Basasha banaankaad geysaan.
Basasha banaankan geena xilli un baan iyada. Marka sanadka waxaa laga yaabaa in mar la beero, markaana si wanaagsan loo beero oo dhulka hadda banaanka ah Ama barkii ama adigu saddex meelood laba ka midaba inaan ayada aan ka dhigno. Laakiin sida dalagan kale ee barbarooniga iyo baamiyaha iyo yaanyada iyo loo soo celceliyo 3 biloodlaha ahi, inta badan basasha maahan, mar baan ku aadinaa sanadkii, mar ama laba ugu badnaan ayaan soo saarnaa.
Waa Ramadaankaad ku aadisaan?
Ramadaanta kale markuu soo dhow yahan ku aadinaa. Dabcaseeyihiiba meesha aan ka marnayn ama karoodkii.
Isna waad Banaankaad ku beertaa?
Isagana waan beernaa. Banaankan ku beernaa. Maraan tendooyinka ku beeri jirnana way jirtaa, oo maaragtay nooc waxaa jira noocyadan dibadda laga keeno oo yara horumarsanoo tendooyinka aqbalaya, laakiin badanaaba banaankan aan ku beernaa. Waxyaabaha banaanka inooga faa'iidaysano aadka muhiimka waxaa ka mid ah lowska, oo ciidan maadaama dee sand soil ay tahay, ciid furfur oo aan sida ciiddii clay soilka aan ahayn.
Halkan maxaa looga yaqaanaa? Magaca looga yaqaan dhulkan muxuu yahay?
Ciidan dabcan horta waa ciid cas ama bacaad, waana sand soil sida kale markii oo terminology ahaan loo eego. Waa ciid biyaha sii daynaysa oo waa well drainage, marka water leakage ma lahan ama biyo fadhiisi sida dhoobeyda oo kale ma aha. Waana sababta nagu kaliftay inaan waraabkan casriga oo dhibcaha ah inaan drip irrigationka aan dhigno. Marka dalagyada marka waxa weeye banaanka intaasa ugu badan. Dabcan kuwo kale waxaa jira aan laba arrimood u samayno, mar yacni xilli aan ku aadino iyo kuwo aan baaritaan aan u abuurno oo aan raano maxaan masalan waxyaabaha oo iyagana banaanka aan sida joogtada uga baxa waxaa ka mid ah bocorka oo kale oo aad iyo aad isagana muhiim u ah. Waxaas marka waa cash cropka. Waxaa gees socda cuntooyinka caadiga ah, cuntooyinka cuslaa oo main ah oo ah digirtii oo kale, masagadii oo kale. Labadaasa iyaduna meeshii aad iyo aad ugu wanaagsan waan ku beernaa, haruurkii iyo maxaan ku rahdaa haruurka. Marka saad aragtay maanta intaan soo wareegnay oo ku beernayadoo balkeedana dee warshadan geynaa, xoolahan calaf oo aan u shidnaa, dee masagadeedana annagaa ka faa'iidaysana, digirtiina de waa maaragtay waa table foodkeena ama cuntadeena ugu horeysa oo maaragtay dee protein iyo energy iyo dhan walbaaba aan ka helno. Marka
Ma la sheekeysatay beeraleyda dhoobeyda wax ku beerta si aad isu barbar dhigto wax soo saarka halka kan iyo yani geedka inta miroodo, maxaan ku rahdaa, uu saaro iyo dhulka inta laga helo iyo ma kala sheekeysatay?
Aada weyn, aada weyn. Waxaa jira dabcan dee mashaariico niman saaxiibaday ah, nin la yihahdo Axmed Xaaji Cumar baa jira oo saaxiibaan nahay oo beero wanaagsan oo kuleh Afgooye oo dhowr marna halkaa noogu yimi, annaguna de mar walba aan tagno. Marka waa laba xarumood oo wada shaqeysa oo mar kasta aan isdhaafsano maaragtay Waayo aragnimada iyo khibradda iyo cudurrada annaga ana haysta iyo kuwa isaga haysta iyo xalka si uu helay iyo xalka saan u helnay.
Waayo aragnimada.
Marka waxa weeye waa information sharing baan nahay. Marka Axmed Xaaji Cumar greenhouse badan sida kuwaan oo kale ah ayuu ku leeyahay Afgooye ku leeyahay iyo open field intaba. Marka dalagyadu way kala duwan yihiin oo beeraha anagu haddaanu nahay horta xaggana dabcan de waa ka baxayan, halkana way ka baxayan, laakiin farqiga noo dhexe wuxuu yahay halkaana daahitaan badan. Masalan yaanyada sabarsaanta ee Muqdisho lagu abuuro ama Afgooye lagu abuuro waxaa la gurtaa 2 bilood, bil iyo bar, marka qaarkood bil, cudurkaa ku badan dhulkan. Marka waxaan sameyn anagu guranaa marar baan waxaan guranaa 5 bilood yaanya sabarsaanta. Kumaan darin de intuu geedku koreeyey oo geedkan dabcan waad aragtay, waxaan qaybta nurseryga wataan tagnay meesha lagu abqaalo ama lagu diyaariyo oo seedka uu kasoo bilowdo from marka seed bedka ama seedlingka 21 cisho ku jiraa meesha oo aan ku diyaarino oo mirtu ay ku kabacdo. Deetana waxaan ku wareejinaa qaybta greenhouse-ka. Waa tamaandhada masalan 45 cisho ay qaadataa inta ay mirta iyo markaas ay stagekaas ay dhalmada ay ka gaarto. Mirta ugu horeysa markii laga gooyo masalan marar baan 5 bilood guranaa. Marka waxay udhexaysaa sida normalka 3 bilood ilaa iyo intaa dadaashid. Marka waa dabcan beeruhu waxa la yidhahdo good agricultural practice ayay ku xiran yihiin. Marka sidaad u manage garaysid oo cayayaanka uga manage garaysid oo biyaha waqtiga loogu talagalay loo siiyo, nafaqada waqtiga loogu talagalay loo siiyo, nafaqo kala heer ah. Masalan geedka markuu joogo dee nursery ama geed yar oo markaas soo kobcaya, nafaqo gooniyo lagu waxaa jirta lagu kobciyo. Markuu yara koro oo flowering stage uu joogo ama stageka ubaxaynta, nafaqo gooniya oo boost garaynaysa ama horumarinaysa stagekaas uu ku nool yahay oo ubaxaynta ayaa jira. Mirta markuu gaaro oo maaragtay waxaa jirta dabcan dee nafaqo loogu talagalay oo potassiumka u badan yahay iyo waxyaaba micro element si Dhadhankii iyo tastigii iyo maaragtay u wanaagsanaadaan. Marka stage kasta waxaan siinaa marka geedkan wax u baahan yahay. Marka geedka la saaxiibtid oo maalintaad abuurtid ilaa maalinta lasoo bixinaya aad xaaladiisa caafimaad, biyihii u baahnaa, hawadii u baahnaa, cadceedda u baahnaa, cayayaanka lagala darirayay, nafaqadiisa markii balance laga dhigo, 5 bilood caadi baa loo isticmaali karaa geedka yaanyada ah, ilaa 6 bilood. Marka dalagga labaad waa tamaandhadaas. Koostada waan kasoo sheekeynay. Saddexdooda marka waxaa xoogaa caqabad nagu leh, professor, waa koostada. Koostada way yara dhadhan wanaagsan tahay, wayna ka yara nugushahay, way ka jilicsan tahay marka loo eego xagga labada dalaga kale ee maaragtay. Dabcan labada dalag waad aragtay dee horizontal qaab dheer bay u baxayaan oo maaragtay ilaa 5 mitir bay gaarayaan oo greenhouse. Waa aragtay, waan soo yara celiyaayo, laakiin koostadooda intaa ma dhaafayso. Ayadoo waxaan malaynayaa hadday ugu badato waa 30 centimeter intay dhulka kacdaa, waana caleen u diyaarsan in la cuno in a time. Bahal yaro Soomaalida ay tirahdo balanbaalis baa jirta, marka loo yaqaano butterfly, ayaa si ay ku gashaba, anagoo weliba dee albaab koowaad iyo labaad iyo saddexaad u sameynaa. Mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa digada meesha ay laga soo qaaday berinka banaanka baadiyaha ayay kusii dhashaa, digadii ukunteedu la socotaa, meeshaan bay ku qarxin. Deetana leaveska waxay ka cuntaa, caleenta waxay ka cuntaa koostada, waad aragtay damage badan bay u geysanaysaa. Marka larvahaas ayaa xagga teendhooyinka marka la yidhaahdo anaga caqabadda ugu weyn oo aan la dagaalano ama aan u baahno caawimaad, laakiin hadda aad moodid inaan ka guuleysanay dee maadaama dee muddo aan soo dagaalamaynay, waa larvaha ama waxa loo yaqaano diirdiirta afka Soomaaliga lagu yidhaahdo oo koostada naga cunta. Inta kale waa maasha Allah.
Baamiyana waad beerataa?
Banaanka markaan imaano, taa waxaan kasoo gudubnay qajaarkii iyo maaragtay sawirsaantii iyo koostadan teendhooyinka. Banaanka markaan imaano, waxaa ugu horeeya oo banaanka ka taliya waa baamiya. Meeshaan baamiyuhu waa number one. Number two waxa ah cherry tomatada ama yaanyo miroleyda ayaa aad dadku dee maadaama dee Soomaalidii horeba ay isticmaali jirtay oo seed ka haray waqtiga Talyaaniga ama Soomaali dowladdii hore ay tahay. Yaanyo miroleyda midka labaada, baamiyaha ugu horeeya banaanka, yaanyo miroleyda ku xiga. Qaraha asaga waxaan sameynaa laftigiisa mar walba lama abuuro, waxaa lagu aadiyaa xilliyo muhiim ah oo waqtiyada ama kulaylaha ama Ramadaanta soo dhow yahay ama martida. Midka martidu beerta kama go'o oo markastaba asagoo iska beeranya, laakiin markii commercial level laga hadlayo waxaan ku aadinaa waqtiga ama kulaylaha badan uu jiro, bilaha oo masalan Marsi, Abriil iyo May iyo guga uu soo dhow yahay oo dayrta laga baxo, ama Ramadaanta oo kale baan ku aadinaa qaraha iyo maaragtay batiiqa. Digirtoo kale banaanka ka mid ah waxyaabaha maaragtay ayadana aan gurana ka mid ah. Barbarooniga ka mid ah, waa isaguna aad iyo aad banaanka performance si wanaagsan ugu baxa oo dee qudaarta dheeriga ayaan magaalada u qaadna ah. Waqtigan anagu imaanaynay qudaarta ugu badan Gaalkacyo waxaa laga keenayay ama Hiiraan ama Etoobiya. Marka waad dareemi kartaa dee gobol maxaan ku rahdaa dhan oo wuxuu cuni lahaa bannaan laga keenayo, wixiina ay yihiin dalag iska fudud oo xitaa aan wax weyn oo dhibaato ah aan aysan lahayn in la abuuro iyo in laga miro dhaliyo. Marka laakiin maanta waxaad moodaa mashruuca Dalsaad iyo beeraha kale ka jira deegaanka ee dhanka Puntland ama dhanka Galmudug ka jiraay waxay ay maaragtay aad u horumariyeen ama ay ka hortageen qudaartii kaloo banaanka kaga imaanaysa in looga filnaado, ay ku filnaadaan beeraha deegaanku. Marka
Xageed u iibgeysaan?
Runtii qudaarta hadda noo soo go'daahi waa dhowr nooc sidaan kuusoo sheegay. Qajaarka oo kale ama cucumberka wuxuu gaaraa deegaano kala duwan, ilaa Garowaan geynaa isaga wax maaragtay.
Wax dalab ku dhisan baa mise suuqaasaad
May, dalab buu ku dhisan yahay. Dalabkiisa annaga dee demand and supply hadduusan jirin shaqa la moodi karo. Marka annaga waxbaan soo saarnaa.
Ma ganacsataa dalabka maxaan ku aad ka heshaan mise ganacsatada ciddii ka dambeysay isticmaalaysay baad xiriir la leedihiin toos?
Maya, annaga sideedaba jumlan wax ku bixinaa. Annaga maadaama de wax soo saarayaal aan nahay, tafaariiq ma fargashano. Marka ganacsato reer Garoowe ah ayaa masalan qajaarka oo kale soo dalbada. Dabeyskiisu mar walba waa Kaalkacayo, laakiin destinationka ama meelaha ugu dhadheer aan geynahay waa meesha la yidhaahdo waa Garoowe oo kale.
Boqolkiiba intee baa qajaarkaasi aad xagga geysaan Garowe?
Runtii waxaa la dhihi karaa 40%, laakiin 60% Gaalkacyo qaadata.
Suuqa ugu weyn waa Gaalkacyo.
Suuqeena ugu weyn waa Gaalkacyo, laakiin outside of banaanka Gaalkacyo markii la yidhaahdo waa dee maaragtay waa Garowe.
Waaya, yaanyada samirsaanidana?
Yaanya sirsaanidu iyadu xaduud ma lahan, ayado Xamar baan geynaa.
Xamar?
Ilaa Xamar baa la geeyaa.
Baabuur baa lagu geeyaa mise diyaarad baa saartaa?
Marna diyaarad baan saarnaa, marna gaari baan saarnaa, hadba dalabku sida uu yahay. Haddii dalabku dalab uu yahay, mar waxaa jirtay mashruuc yani contract caadi ah aan Muqdisho ka qolo ka helnay oo intay nala soo xiriireen. Contractgaasna iskama imaane, waxaan ka qayb galnay bandhig lagu soo bandhigayay qudaarta Soomaaliya ee ka soo baxda dalagyada noocyadeeda kala duwan. Marka waxyaabihii halkan aan ka dhiibnay ee aan tartanka ku galnay waxaa ka mid ah yaanya sabarsaanta. Waa la qaaday yaanya sabarsaanta, xitaa Soomaaliya keliya maahayne, Turki baa lagu soo baaray oo niman dhaqaatiir oo Turkiya qaadeen. Waxaan Ilaahayna waafajiyey, ma dhihi karo keligan baan ahayn, laakiin inaan safka hore uga jirno yaanyooyinkii la soo maaragtay tasiga sidii la rabay uga guuray.
Tira intee la eg baad aad dhoofinayseen markaas?
Isbuucii waxaan dhoofinaynay tan ilaa nus tan wax u dhexeeya baan bar week aan dhoofinaynay. Wada maadaama de contract ay ahayd.
Tee bay socotay muddo intee baa ayaad hawshaas wadeen?
6 bilood.
6 bilood.
6 bilood baan si toos u dhoofinaynay.
Aha, kadibna way joogsatay.
Contractiga 6da bilood ahaa waa naloo cusboonaysiin karay, laakiin caqabado badan oo yimid markaa, duruufo badan oo yimid oo
Ma la dhihi karaa waqtigaas waxaad kusoo aadeen waqtigii webiga uu qalalay?
Absolutely, ha, waqtigii webigu oo yara biyuhu qalalnaa uu ku beegnaa. Baahiduna aad bay u jirtay oo waxay taasi laftigeeda Kenya laga keenayay yaanyada annagu aan inta aan Gaalkacyo ka diraynay oo all the way from Gaalkacyo to Muqdisho ahayd, all but Kenya iyo Uganda laga keenayay.
Xaggaas laga keenay.
Ha. Anaga marka qolooyinkan qaadanayana ajaanib bay ahaayeen oo contractiga qaadanayay meeshaan xalanay ahayd. Marka sidaa darteed waxa weeye waxaa maadaama de laga keenaya dalka dibaddiisa, test ma lahayn. Qoladii ajaanibta marka waxay ogaadeen laftigooda yaanyada Soomaaliya ka soo baxda, especially Gaalkacyo, inay ka macaanta ka tayo wanaagsan tahay yaanyada ay ka keenaan meesha.
inay ka macaan tahay, ka dhadhamaanta.
Masalan waxaa ka mid ah tayada, waxaa isku meel la dhigay yaanyadii Gaalkacyo ka timid iyo yaanyadii meelaha kale laga keenay baa waxaa loo sameeyey wax la incubation period, xilli huris bay u sameeyeenoo meel gooniya store baa la dhigay.
Waxaa hor xumaatay tii.
Waxaa hor xumaatay midii laga keenay deegaanada ama banaanka ama maaragta meelaha lamidka ah. Waxaan is dhihi karnaa marka waxay tahay maadaama dhulkan dhul virgin land uu yahay, dhul oo aan hore loo isticmaalin, macdan badan baa ku dugnayd. Sidaas baan waxa weye waxaan noqonay dadkii dee ka faa'iidaystay macdantan qaybtii ugu horreysay labeenta ahayd unba yaanyadaas waxyaabihii ka dhashay ka mid ahayd. Marka samarsaantana ilaa Muqdishoaan geynay markii laga soo tago dee gobollada nagu xeeran oo dariskeenna ah.
Iyada kale ee Soomaalida ee Emiroodka ah, iyada halkan unbaa laga isticmaalaa, soo maahan?
Aad waxaa looga isticmaalaa localka.
Meel kale uma dhoofisaan?
Meel kale uma dhoofin, waayo dee ayada dalabkeeda localkaabaa ka badanba intaanan meel kale aanan u dhoofinin.
Maxaa iyadana qiyaasteeda waa imse aad idiin soo go'da?
Wallahi qiyaasteeda waxay ku xiran tahay dee dabcan waad aragtay dhulka waxaan u sameynay.
Markii ugu badnayd in aad wax beerteen?
Markii ugu badnayd waxay ahayd sanadka 2022kii, sanadkii hore ay ahayd. Marka dhowr tan adiga xilligaas ilaa waxaa la dhihi karaa waxa u dhexaysa waxay ahayd 6 ilaa 8 tan ayaan gaarsiinay wax soo saarkeeda.
Oo aan meel kale loo qaadinaya.
Oo aan meel kale loo qaadinaya, maaragtay Gaalkacyo un dalabkeeda u ahaa. Laga yaabay alleylihii in dhankan maaragtay kale oo dee magaalooyinkenan kale oo dhankan Garowe ama haa, maadaama dee Garowe ay tahay magaalo population badan oo mar kastaaba wax soo saar badan u baahan, waqtiyaan u dhiibi jirna way jirta.
Barbarooniga ka waran isaga?
Barbaroonigu maasha Allah, barbaroonigu waxa weeye waa khudaarta aan marnaba laga maarmin oo Aad iyo aad baa loo barta.
Dadka aad bay u barteen markaan. Mar waxaan xusuustaa marka qofka makhaayadda uu soo fadhiisto, shaqada u horeysa uu qabanaya ay ahayd inuu horta barbarooniga iska saaro maaragtay.
Inuu barbarooniga iska saaro. Maanta waxaa laga yaabaa inay qofka hadduusan barbarooniga uusan ku jirinba inuu yidhahdo maxay tahay cunadan aan khudaarteedu aysan dhammaystirnayn. Marka
Aad baa markaa dalab xoog laha ka jira.
aad baa loo barta. Marka taa weliba barbarooniga, professor, waxaa horumariyay dhakhaatiirta oo dadka wadna xanuunka ama ka cabanaya ama dhiigga cas iyo barnaamijyadaas. Marka wacyigelin xagga dhakhaatiirta laftigeeda qayb bay ka ahayd inay dadku ay bartaan barbarooniga faa'iidooyinka uu leeyahay oo jirka bini'aadanka maqaarka uu leeyahay, wadnaha uu leeyahay. Marka aad baa maaragtay waayihii dambe.
Maxaa kaloo Xamar aad u dhoofiseen aan ka ahayn yaanyada samarsaanida?
Waxaan u dhoofinaa dabcan Caanaha shirkadda oo dee mashruuca tan ku sheegayo.
Waan u imaan doonaa.
Mashruucaas.
Dalagyada wax kaloo aad u dhoofisaan lama arko?
Dalagyada waxaa main u ah yaanyo sabarsaantaas, yaanyo sabarsaantaas.
Weli ma wadaan mise waa idinka joogsanta?
Maya, hadda yuusan jirin contracti, laakiin waan dirnaa.
Haye, saasoo ay tahay.
Waan ha oo waxaan dirnaa dad ganacsataa oo na soo codsada ayaan u dhiibnaa.
Toddobaadkii aad u dirtaan mar?
Waxaa laga yaabaa bishan inuu ilaa lix mar ilaa shan mar inaan dirno. Waxaa laga yaabaa isbuuc qaarkiis saddex mar inaan dirno isbuuc kasta. Mar waxaa laga yaabaa isbuuci mar inaan
Tir ahaan, laakiin way ka hooseysaa tii markaad qandaraaska haysateen.
Aad u weyn, aad u weyn. Waxaa la dhihi karaa yacni saddex meelood meel ka mid ah baan hadda dirnaa markii loo eego waqtigii hore.
Maxaa keenay? Ma wax soo saarkii xaggaa yaraaday baa la leeyahay, mise dhadhankaasaa lagu jeclaaday oo dadka ay u rabaan sabarsaanida halkan ka baxda?
Niyahu sabarsaantu mar kastaaba horta waa wax u baahan, sidaan kuusoo sheegay, guryahan xadadan oo maaragtay greenhouse la yidhaahdo. Waa qodob. Qodobka kale, caqabadaha ama challenge-ga haysta Muqdisho iyo inta ku xeeran ayaan ka yarna. Marka wax badan waa la isku daya, waa la abuuraa, laakiin wax badan kama yimaadaan.
Kama yimaadaan, ha.
Sidaa darteeda marka mar kasta iyadoo reer Muqdisho ay inta ku xeeran laga soo saaro yaanyada, ayaa misana waxay ka imaataa Kenya iyo Ethiopia bay misana ka timaadaa. Sidaa darteed marka waxa weeye dee anagu dalkeennii Kenya iyo Uganda inaan uga dhownaha maahane ugama fogin. Marka anaga maxaa noo diidaya inaan suuqa laftigeena aan geyno?
Absolute, waa sax waay.
Marka haddiiba dalka gudihiisa laga helayo dadku.
Haddiiba dalka gudihiisa laga heli karo.
Marka balaas waxaa intaas usii dheer dadku qadiyadda oo inay dalkoodii wixii ka soo baxay inay dadka ka iibiyaan bay inta badan jecel yihiin dadka ka shaqeeya qudaarta. Waayo waa laga jeceyl ogyahay, waan looga jeceyl badan yahay marka la yidhahdo yaanyadan laga keenay waa Kenya, intaas bay la egta, laakiin teena waa ka says yar tahay waana ka dhadhan wanaagsanta. Marka waan dhiibnaa, waxaan u dhiibnaa, laakiin calaa xasab qofku siduu dadku ay noo soo weydiistaan. Qof waxa ku leeyahay 200 kiilaan rabaa iisoo dhiiba, qof waxa ku dhahayaa 100 kiilo hala iisoo dhiibo, 50 kiilo hala iisoo dhiibo. Adigu waxa ugu yar 50 kiilo masala markii oo maaragtay.
Calow, beertan iyo hawsha ka socota iyo shirkad baa magaceeda ay ku socotaa, shirkadda Dalsaad, soo maaha?
Maasha Allah, Dalsaad.
Dabcan Dalsaadii waxay qabatay waa wax muuqda. Waxna waad ka faa'iideen oo ama ha ahaato riyooyinkii aad qabteen oo aad hirgeliseen, ama maxaan ku rahdaa dhibtii weyneed oo aad soo marteen oo aad ka baxdeen, dhaqaalahaan aad ka baxdeen. Maxaad bulshada aad ku soo kordhiseen?
Professor, waa mahadsan tahay. Horta bulshada waxaan kusoo kordhinay dadku dee anagu beera maanaan bilaabin, oo markii la yidhaahda deegaankan iyo guud ahaan inta ku xeeran dadkii dee beera bilaabay maanaan ahayn ugu horreeyey, laakiin waxaan dhihi karnaa waxaanu nahay dadkii bilaabay beerahan cusub ee dambe tadawuraadka ama technologyga ku dhisan.
Yaa idinka horreeyay beer? Yaa idinkaga horreeyay?
Dabcan deegaankani intaan baan anigu aanan dhalan oo waxaa jiri jiray deegaanku wuxuu asal u lahaan jiray iyaysan badnaanin, laakiin qaraha iyo digirta deegaankan way ka soo bixi jireen. Xitaa waxaa la dhihi waqtigii hore dowladdii dhexe ciidanka militariga Kaalkacyo, haa, dadku beeraley bay ahaayeen iyo ma waysan wada ahayn dabcan, laakiin dad waxaa jiray digirta iyo qaraha oo kale iyo masagada bay aad loo soo saari jiray, iyo batiiqa iyo waxyaabahaas maaragtay bay deegaanku ay aad u soo saari jireen.
Gaalkacyo lagu beeri jiray. Beerahaas weli ma jiraan haddeertaan?
Way jiraan.
Xagee u badan yihin? Dhinacyo u badan yihiin?
Wallahi dee Kaalkacyo xawlkeeda inta magaalada dabcan ku wareegsani. Annagu waxaan nimi meeshaan iyadoo beerahaasi oo traditional ama habkii hore ahi ay joogaan. Shirkadda Dalsaad marka sidaad horta magacaba aad ka arkaysid waa dal iyo saad. Marka waxa weeye dalka inaan saadno keliya, inaan profit iyo aan ka eegno maxaan kaga imaanaya hadafkeenu ma hayne. Hadafku wuxuu ahaa inaan inta wax deegaanka ka maqnaa kusoo kordhino, masena deegaanka inaan u faa'iideyno. Halka markaan nimi oo mashruucan aan bilownay, waxaan samaynay oo Dalsaad hoostiisa Ilaahi subxana watacaala uu yani uu ku suurtageliyey ilaa 30 beero oo yar yar ah inaan samayno. Dadku waagaan imaanaynay dee tubbay biyo wax ku waraabin jireen. Dhulkan dharkiisa biyaha sii deynayo ciidan sand soilka ah unbaa biyo. Waxaan imaanay iyadoo dadku ay geedka qarihii la waraabinayo. Marka ninka raba inuu masalan 1000 geedoo qara ah meeshaan inuu ku beero, oo kunkii geedoo qara aad ku khasbantahay inaad tuba qaadatid, mid walba aad biyihii geedkii xiidkiis kusoo shubtid oo aad hoostiisa la tagtid, waa shaqo aad xaraj u ah, aad u dhib badan. Waxaan Dalsaad ka shaqeysa marka mashruuca Dalsaad inaan dadkii inaan keenno agricultural engineers niman ah dibadda inaan ka keenno, laba shaqo inaan isku agwadno, dadka deegaanka inaan tababarno Oo from traditional method to the technology, habkii hore ee beeraha loo dhaqan jiray berigii hore iyo habka casriga iminka ay Dalsaad soo kordhisay, deegaanka ay kusoo kordhisay, inaan iswaafajino si dadku ay ugu dhiiradaan inay beerihii ay maaragtay ay ku dhiiradaan inay, sababtee Dalsaad keligeed wax ma qaban karto. Waa in la helaa 100 Dalsaad si deegaanka baahida, ama ha noqoto qudaarta dhayliga ama ha noqoto waxa cunada adag ee galeydii, masagadii, maaragtay digirtii, inay dadku ay soo saartaan. Waxaa Ilaahay noo markaan noo suurtageliyey sanadkii 21-kii markaan anagu shaqada ku jirna, marka anagu weliba teena wadna inaan dadkan caawinaynay. Sanadka 2020-kii, 22-kiiba ha ugu badnaadaan beerihii ugu badnaa, iyo maanta weliba aan joogno sanadka dhammaadka sanadka 2023-ka, in ka badan 30 beerood ayaa waxaan dhignay waraabka casriga ah oo drip irrigationka. Waxaan u design garanay beertii inay 50 50 ama 100 100 in qofku uu aan u dhigno dripkii.
Insha Allah waan soo noqon doonaa, waad nagu soo wareejin doontaa maaragtay.
Ilaahay idinkiisa beeraha kalena waan tegi doonaa aan saas oo kale aan usoo samaynay. Dadka marka waxa weeye maantay qof kasta wuxuu leeyahay 100 100 uu ka soo saaran karo digirtiisa, uu ka soo saaran karo qarihiisa, batiiqiisa, yaanyadiisa, bocorkiisa, wax kasta uu maaragtay. Taabadaas unbuu ka furin hal mar bay waraabkii geed kastaaba uu hal sakin buu wada helin, 30 daqiiqo biyo markay ku socdaan hal meel buu ka wada xirin qofkii. Marka waxa weeye shaqadii baan u fududaynay dadka. Marka waxay keentay tii inay ku dhiiradaan oo ay noo yimaadaan oo yidhahdaan, "Warnimayow, waxaan soo aragnay ninka Maxamed beerta u samayseene, annagana 100 100 baan haysanaa, ee tubooyinkii noo dalba, ee abuurkii noo keena, ee noo sameeya." Marka waxaan sameynaynay abuurkaan keenaynay, tubooyinkii iyo systemkii baan u sameynaynay, deetana u tababaraynay dhalinyarada meesha u shaqeynaysa, laba qof ama qof ama saddex waxay haystaan mashruucan baan keenaynay, waan u tababarnaa, deetana dib baan ugu celinaa. Marka waxaa la dhihi karaa mashruuca wuxuu iskugu jiray mashruuc dee private sector ah, sometimesna public sector ah, oo wasaaraddii beeraha shaqadeedii inaan qaybo ka mid ah oo weliba qaybo aad u muhiimsana inaan haynay. Taas waa mid. Mashruuc wuxuu u sameeyey si toos ah dhowr iyo labaatan qof baa mashruuca shaqo abuur u sameeyey. 23 qof oo shaqaale ah ayaa mashruuca si toos Oo joogta uga shaqeysa, iyo weliba laba habla ah oo aan hablaha beerta aan ka mid ahayn, ayagoo dee marketingka salesna ah, qaybta suuqa qaabilsan.
joogta uga shaqeysa.
So 25 qof ilaa 23 qof oo maaragtay, 23 halkan joogtay iyo laba qof, intaas unbay mashruucu uu si toosa shaqo abuur ugu sameeyey. Wuxuu si dadban shaqo abuur ugu sameeyey boqolaalo kale oo hooyooyinka weliba Soomaaliyeed ah. Qaabka ugu sameeyana waxay tahay oo weliba cajiibka ahi, annaga mashruucan productiga ka yimaada Dalsaad Hadduu yahay waxa ka soo go'a ee qudaartan kasoo sheekeynayna noocyadeeda kala duwan, subaxii subax kasta waa la qaadaa, waxaa loo geeyaa gabdhaha Soomaaliyeed ee qudaarta ka shaqeeya, waan ku wareejinaa, waxay saartaan commissionkii ama iyagu faa'iidadoodii.
Wax ka soo go'a.
Masalan kasoo qaad kiilada tabaandhada ah waxaan ku siinaa 0.8 ama kasoo qaad $1. Gabdho waxay gataan $1 iyo 3 senti, $1.50 ay gataan. Marka anigii $1 baa iisoo laabanaya markay macaashkooda ka jartaan. Anigu $1 baan faa'iiday, gabdhihiina nus dollar bay iga faa'iideen. Kama iibsano hand to hand wax la yidhaahdo, qudaartan hooya lacagta keen ma jirto. Waxayni baan siinaa, way Suuqay geeyaan, way soo iibiyaan, faa'iiday macaash bay saartaan, macaashkoodii bay kala haraan, lafaheennii bay noo soo celiyaan.
Suuqay geeyaan.
Laga yaaba sometimes inay isbuuc kabacdi nolo soo celiyo, 2 beri kabacdi, 3 beri kabacdi, wax unbaa la kala qortaa.
Ma dhacdaa inay ku baarto khudaarta?
Ma dhacdo, intaan kolley joogno ma dhacdo. Mar kasta waxaan soo saarno dalabkaa ka badan, dalab baa ka badan marka.
Marka kuwaas maxaad ku qiyaasteen tira ahaan inta ku hawlan gadistaas ku hawlan oo suuqa joogta ood wax siisaan?
Runtii de annaga dadkaan la dhiilgarayna waa dad noo qoran oo computerka shirkadda ku jira.
Qiyaastaada un maaragtay.
May, waaba qoran yihiinba. Marka waxaan noo qornaa 76 dumar ah, 76 dumar ah ayaa si toos ah noola macaamisha.
Oo idinkeeda ku xiran.
Oo annaga nagu xiran. 76da qof oo gabdhood annaga qudaarta naga qaata, caanuhu kuma jiraan dabcan iyo product kale oo wax soo saarka kale ee shirkaddu ay leedahay qaybaheeda kala duwan, laakiin qudaarta oo kaliya 76daas qof waxaa laga yaabaa in ay u saafgare u adeegaan boqolaal qoys oo kale ama 1000 qoys oo kale, waayo qoys kastaaba qudaarta inuu 10 qof ama shan qof ama lix qof Inuu sii siiyo.
uu sii siiyo.
Marka waa wax system isku dhisanoo maaragtay wax soo saarka deegaanka iyo dhaqaalihii maaragtay deegaankuba iskaabaya. Marka taas waa midii dadbanayd. Marka waxaan abuurnay shaqo abuur toos ah iyo shaqo abuur dadban. Waana waxa nagu dhiirigeliya mar walbaaba inaan qeyb ka noqono Wax soo saarka iyo kobcinta dhaqaalaha ee degmadan ama gobolkan ama maamulkaba. Marka haddaynan jirin marka dad shaqeeya oo suuqii iyo dad wax iibsadana, annagii wax soo saar ma samayn karno. Haddii deegaankii uusan yeelan wax soo saarna, dee dadkii nolol ma helayaan. Marka waa wax isku dheelitiran.
Suuqa markaad fiiriso khudaarta timaada, weli tii Beledweyne ma timaadaa mise way joogsata?
Way timaadaa, laakiin waxaa yimaadaa wax inta badan la dhihi karaa afar markii loo qaybiyo meel ka mid ah. Waayo deegaanadan waxaan kuu sheegay beero yaryar oo badan ayaa ka kacay, wax badan bayna soo saaraan.
Waaya, waxaan halkaa kusoo xiraynaa qaybtii labaad waraysigii aanu la yeelanay Calidaadan la yeelanay beeraleygii bilaabay isticmaalka dhuumaha waraabka ee beerta loo isticmaalo Gaalkacyo. Waxaan mar kale ku kulmi doonaa qeyb saddexaad oo aanu sii wadan doono waraysigeena. Inta qeybta saddexaad laga gaarayo, nabadgelyo.